Qaybtani waxaa ku soo qaadanaynaa raadraacii heebsooca ka dhex jira Muqdishada, halka shaqsi ka dhex kaluumaysto. Bal nala daabo 16 xil oo Mungaabka cilaansado ku heeb ah oo aan dadweynaha caasimadda xog ogaal ka ahayn ayaa kuusoo gudbin doona anigoo Sacdiyo Bajaaj ah. Qalinkaaga iyo buuggaaga isu soo agdhigo oo dulmigan gacantaada ku qoro. 1, agaasimaha waaxda maamulka dhulka, Wacbuudhan Galmaax, Ismaaciil Cali Xuseen. 2, agaasimaha warbaahinta, Wacbuudhan Galmaax, Xuseen Cabdulle Maxamed. 3, agaasimaha amniga, Wacbuudhan Galmaax, Xamdi Fatxi Cali. 4.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Gabadhii Sacdiye ahayd waa la xukumay, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Waxaa xukumay ee xabsiga ku xukumayna waxaa weeye maxkamadda gobolka Banaadir. Nin Abgaala ayaa xukumay. Ninka ay u eedaysan tahayna waa Abgaal, ninka soo xidhay ee xabsiga ay ugu jirtayna waa Abgaal. Waxaa lagu haystaa muuqaalkan qaybta hore aad ku arkiseen. Maxaad wax oga sheegtay beesha Abgaal inay kuraasaha gobolka Banaadir iyo waxaa weeye xafiisyada ayagu ay u badan yihiin? Madaxweynaha hadda wakhtigiisu u dhammaaday ee kursiga sida xoogga ku jooga ayay toosh ku iftiimisay, toosh bay ku iftiimisay. In uu yahay qabyaaladayste ayay tooshka ku ifisay. Xasan Sheekh Maxamuudka aad maqlisaan horta ummadda Soomaaliyeed wuu kala geeyey. Qolada Abgaalka ama Hawiyahana waxay u yaqaanaan halyey qaran, sababtoo ah baryahan waxay leeyihiin qolyihii Daaroodka ahaa ee waxaa weeye dhuunta noo galay ee nafta noo keenay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka adkaaday. Maamulkii Puntland ee looga dambayn jiray siyaasadda dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh ayaa kala furfuray oo ka adkaaday. Waxay u arkaan marka halyey qooqaa ah oo wiil ah. Waxay leeyihiin Soomaalida qabiiladeeda kaleo dhan wuu ka adkaaday. Raxanweyntii waxaa weeye gacan buu ku dhigay. Daaroodkiina waxa weeye siyaasad buu hadda ku kala furfurahayaa. Waxay leeyihiin bilad in loo sameeyo wey. Dirna iska badaa sheekadeeda, ayadu lamama tirsan hayaba. Gabadhaa yarta ee 20-ka sano jirta, ninkaa 80 jirka xabsiga uu ku xukumay 3da sano ah, wax dembiyo inaba ha yaraatee ay gashay ma jirto, laakiin eedayn ayay soo jeedisay. Waxyaala saxa oo muuqda ayayna ifisay. Waxyaalaha maxaad u ifisay oo dadka aad noo tustay oo Hawiyaha kale aad noo tustay oo Soomaalida runta aad oogu sheegi ayaa lagu xukumay oo ay ku xidhanta. Meeshii maxkamadda ahayd ee cadaalad laga sugahayay ee inay wax kala saarta la rabayna, waxaa weeye Xasan baa la soo hadlo. Waxaa lagu dhahay: "Guddoomiye, ama xilkan kaa qaada ama gabadhaa xukun." Ugu dambaynna ninkii guddoomiyaha gabadhi wuu xukumay, wuxuuna ku xukumay erayadan ay leedahay: ina hebel hebel Wacbuudhan xafiis hebel, ina hebel hebel Abgaal Wacbuudhan, ina hebel hebel Wacbuudhan. Wacbuudhan tumungaab reerkiisa waya la soco hadda. Hebel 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 ayadoo sii wada muuqaalka wan joojinay. Xasan Sheekh Maxamed reerkiisa waa Caysle. Hebelkaa inta wuxuu Abgaal uu u siiyo xafiisyadii loo wada dhiibo dhan bay gabadhu ka hadashay iyo tirada inta ay la eg yihiin ay meesha ka shaqeeyaan. Seed u sheegtay? Seed dadka oogu sheegtay? Shalay maxkamaddu wuxuu la hortaagnaa ninka waxaa weeye maxkamadda jooga. Yaa kuu sheegay adig waxan? Xaggeed ka heshay? Gabadhan waxay tidhi gobolka Banaadir beejkiisuuba ku jiraa, waxaa dhanba wax bannaanka yaallu ahaa. Seed Abgaal wax ooga sheegtay baa gabadhaa lagula diriirahaya. Ina gumeed haddaad maqli jirtay, nin la dhaho hebel waa ina gumeed haddaad maqli jirtay, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nacas iyo waxaa weeye nin doqonaba hadday kaa adkaadaan kaama kacaan. Nacas iyo naagba ninkay ka adkaadaan kama kacaan bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Gabadhaa yartee miskiinta waxa 3da sano loogu xukumay ee mustaqbalkeeda loo seejinayo, xoolo ma aynsa dhicin, dad ma aynsa dilin, qori ma aynsa wadanin, argagixiso ma aynsa ahayn, wax dembay ku jirta ma jiro. Seed Abgaal wax ooga sheegtay? Xafiisyadiisa soo bandhig yaa ku dhahay? Soomaalida na tus yaa ku dhahay? Maxaad waxaas waa Waxa weye waan kaa xoog badana, reerkaygaa kaa laandheeraysan, gobolka Banaadirna askarta kusoo xidhi waa ayaga, xabsiga lugeyna ayaga waardeeya, maxkamadda ninkaana ayaga weeye, waan kaa adkahay wey. Waxaas dembi Sacdiya maanta ay gashay ma jirto. Sayid Cali oo qof nool dilay oo nafta ka gooyey, nolosha ku guboo cadaabay, ayaa waxa weeye maxkamadda xukuntoy. Saddexda maxkamadoodba, maxkamadda koowaad iyo maxkamadda sare, maxkamadda dhexe, wax dhan bay xukumeen, ayaa in la toogta la diiday oo iska firiye baashaalahay. Markaasa gabadh yaroo miskiin ah oo fikirkeeda ka hadasha. Meeqaabaa maalinka fikirkooda ka hadasha? Meeqaabaa dhaliisha? Meeqaa qof baa qaylida oo xitaa Abgaalka dhexdiisa? Meeqaa Hawiyaa buuqa? Meeqaa kaloo Soomaaliya qaylida oo Muqdishona joogta? Kuwaama lasoo xidhxidhoo lasoo qaqabto? Say ku dhacday in gabadh yaroo foodley ah oo fikirkeeda dhiibatay tirina, "Xasan Sheekhow, gabadha adiga aad dhashay iyo aniga isku xaquuq baan nahay, madaxweyne"? Sidoo kale inay gabadhu ay tidhi gobolka Banaadir hal qabiil ah ayaa laga shaqaalaysiiyaa, xafiisyo dhan laga buuxiyey, aw cadaaladda la sheegahayo, aw ummadda Soomaaliyeed? Intaa maxaad u tiri bay u dhimatay oo ay u xidhan tahay? Wax kale oy u xidhan tahay ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud maysa ahayn. Ereyga waxay ku dansan jirtay Baaba Xasankiisaa lahaa, Baaba Xasan bay dhihi jirtay, wax kale maysa dhihin, Baaba Xasan bay marmar dhihi jirtay. Madaxweynuhuna qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu dastuurka uu u banaynaya inuu qofku wax dhaliili karo, inuu qofku waxa weeye wixii khalada uu sheegi karo ayuu xaq u leeyahay. Gabadhana fikirkeeda saliimka sheegtay, xaq bayna u lahayd ee sharciyan. Maxaad wax u sheegtay, maxaad u hadashaa lagu xidho. Xog baa laysku sheegtan meesha, xog baa laysku sheeganaya. Sacdiye haddii aan ka tagno, ummaddii kale Soomaaliyeed waad aragtay waxa lagu samaynayo. Qoorqoor maxaa lagu dhahay? Tag waryaah, ima aaminsanid, nin JSP aan keenahayaa. Aadan Madoobe xagga ii geeya, Lafta Garan tag, nin JSP aan keenahayaa. Deni baa hadda ayaa la leeyahay nin JSP aan keenahayaa oo xisbigayga, tag waraa, bax. Ninkan wuxuu taagan yahay wax ila tartamahaya ma jiro, nin anigu aan watan meesha geysan meel kasta. Dowladda dhan waa inay xisbiga JSP ay noqoto oo awoodda asaga u yeesho. Taasaa dimuqraadiyadda iyo dowladnimo ah. Hadda waxaasuu ninkan ku ololaynaya. Waad arkaysa nimankii waxa weye Majeerteen in hadda fara kulu lagu hayo oo la rabo waxaa weeye nimankaa barwaaqada ku jira, nimanka waxa weeye gabdhahooda gawaarida cad ay wada wataan. Sanbalosh wuxuu yidhi sababta keentay inay gabadh Majeerteena gaari cad oo raaxaa wadato, gabdhaha Hawiyaan waxa weeye ay qolof lugaha ku lahaadaan, maxaa koosgareeyey? Waa kii dhihi jiray. Marka barwaaqada ay ku jiraan gabdhaha Majeerteena gaariga wata ee aysigu u shidan yahay iyo barwaaqada iyo laamiyada iyo kala dambaynta ayaa loo diidan yahay. Qoys qoys iyo qabiil qabiil in la yskugu diro ayaa la rabaa. Marka Majarteenka in la dhaho Ciise Maxamuud, hebelkaa Maxamuud, hebelkaa Ciise, hebelkaa hebelow, Cumar Maxamuud, hebelkaa hebelow, hebelkaa Leelkase, hebelkaa, in la iskugu diro, iscuna, qoryo la iskugu dhigo, reebel hogaami kooxeedyo laga dhigo, la kala fadhiisiiyo. Saasuu rabaa. Maamulkaas barwaaqaysan ee nidaamkii kala dambaynta ee sharafta leh ayuu rabaa inuu burburiyo oo bahdilo. Hadhowna waxaa weeye lala soo fadhiisto Majeerteenkii iskibrin jiray ee waxaa weeye siyaasadda Soomaalida gacanta ku hayaa dhihi jiray, saasaan u galle maaragta. Hawiye haddaan nahay, waxaa weye Xasan Sheekh Mataalla waa inuu dhisay, waa halyey. Haddaba MJ dardaarankaan siinayo waad aragtaan, waxbaad aragtaan MJ, waxbaad aragtaan. Aad.